Waan ku salaamay daawade, ku soo dhow muuqaalkeena. Maanta waan kaga hadli doono taariikhda Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid oo noolaa intii u dhexaysay 592-kii iyo 642-kii, waxuu ahaa janaraalkii ugu qiimaha badnaa ee adduunka soo mara, waxaana uu ahaa dadkii ugu geesisanaa ee weligood soo mara muslimiinta. Waxa uu hogaaminayay ciidamada muslimiinta xilligii uu noolaa rasuulku, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo khulafadii ay ka midka ahaayeen Abubakar Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab. Waa addoonkii Alleh oo aad u wanaagsan. Khaalid bin Waliid oo ah mid ka mid a seefaha Alleh ayaa xooggiisa ooda kaga qaaday kuwa aan Alle rumaysnayn. Waxaa hadal sidaas u dhigan yidhi Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ay ka wariyeen Tirmidi iyo Axmed. Khaalid bin Waliid, seeftii Alleh. Dagaalkii Muta ayaa waxaa la dilay saddex ka mid ah saraakiishii hogaaminayay ciidamada muslimiinta. Markaas ayaa Khaalid radiallahu canhu, Ilaahay ka raali ahaadee, waxa uu qabtay hogaaminta ciidankii dagaalamayey. Khaalid waxa uu waayay dagaalkii xataa iyadoo ay xaaladdu aad u sii adkaatay, waxaana u dagaalamayay si geesinimo leh. Waxaas qacantiisa ku jabay seefo gaadhay 9 seefood oo uu ku dagaalamayey, laakiin waxa uu ogaa haddii uu dagaalka sii socdo in la lay doono dhammaan ciidamada muslimiinta. Markaas ayaa uu ciidankii uu watay dib uga soo saaray ama dib u gurasho dagaal uu sameeyey oo uu ka soo baxay goobtii dagaalka, waxaana uu ku celiyey Madiina. Markaasna dadkii waxay ku eedeeyeen baqdin darteed uu Khaalid dagaalka uga soo cararay, laakiin rasuulka nabadgelye naxariis korkiisa haatee waxa uu dadkii ku sheegay in Khaalid sidii ugu saxsanay sameeyey. Waxaana rasuulku nabadgelye naxariis korkiisa haatee yidhi: Khaalid iyo ciidamadiisu waxa ay mar kale u dagaalami doonaan magaca Alleh si uu u sarreeyo. Waxaana uu rasuulku nabadgelye naxariis korkiisa haatee Khaalid bin Waliid, Ilaahay ka raalleheeda, siiyey ciwaanka seeftii Alleh ama Seefullah. Waxaana hadalkii rasuulka Alle la arkay markii Khaalid wacdaraha ka soo hooyey dagaalkii Yarmuuk. Dagaalkii Yarmuuk oo u dhexeeyey muslimiinta iyo Rumaankii waxa uu ka dhacay halka imiga loo yaqaano Suuriya, marka ay taariikhdu ahayd bishii Ogost ama bishii sideedaad 636-kii. Waxaana uu dagaalkaasi socday muddo 6 cisho ah. Boqorkii Roomaanka ee Baystadiin oo magaciisa la odhan jiray Helikos ayaa waxa uu isku keenay ciidamo ka kala yimid Greek, Syrian, Mesopotamiyaan iyo Armenian oo tiradoodu gaadhaysa 200,000 oo ciidan ah. Safka hore ayaa uu keenay ciidamo isu silsiladaysan ama isku xidhxidhan si aanay uga cararin seefaha muslimiinta. Askarta tiradaa leeg waxaa ka hortegayay muslimiin gaadhaya 24,000 oo keliya. Haddaba haddii aan isku qaybino 200,000 oo askari oo ka socda dhinaca Roomaanka iyo 24,000 ee muslimiinta, taasi micnaheedu waxay tahay in halka askari ee muslimiinta ah uu ku soo hagaagi doono sideed askari oo ka socda dhanka Roomaanka. Waxaana guusha Alla siiyey muslimiintii. Waxaana taariikhyahanadu sheegaan in goobtii Alyarmuuk oo lagu dilay tiro gaadhaysa 70,000 oo ciidamadii Greeg iyo xulafadiisii ah. Muslimiinta halkaas ayay ku raacday guushii ugu weyneyd, guushaas oo sabab u noqotay in Suuriya ay kusoo wareegto gacanta muslimiinta. Si dadka loo tuso in guushu ay ka timid xagga Alleh subxaana wa tacaala ayaa Khaalid ibn Waliid, Ilaahay ka raali ahaadee, waxaa Khaalid la faray inuu iska wareejiyo xilka iskana dhiibo hogaaminta ciidanka muslimiinta ee ku sugnaa Suuriya. Khaalid, Ilaahay ka raali ahaadee, waa uu aqbalay arrinkaas ay go'aansadeen khaliifadu, laakiin waxa uu sii weeday inuu dagaalka ku sii jiro isagoo ah askari caadiya. Khaalid bin Waliid, Ilaahay ka raali ahaadee, waxa uu sanadkii 642-kii ayaa u dhintay xanuun. Wixii ah hanti haystayna waxa uu ku wareejiyey khaliifada. Allah u naxariisto dhammaan muslimiintii usoo halagamay diintan maanta ku laanoonano. Waad ku mahadsantay daawashada muuqaalkan. Fadlan dawaada asxaabtaada.